Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa, fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa.
Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ku magac dheer Cagaweyne waa aabba dhalay afar carruur ah, waana qofka ugu da'da weyn ee ku nool Beledweyne, islamarkaana isticmaalo barta TikTok. Waxa uuna soo bandhigaa muuqaalo gaagaaban, habjileen iyo muusig lagu daray.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin.
Cagaweyne waa horjooge mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal magaalada Beledweyne.
Waxaan ahay aniga kaama horjoogo u ahaa jiray, alaanana u ahay horjoogo. Dadkaas adiga tabarta yar oo masaakiinta oo soo barakacay ayaa dhul u sameeyey. Ayagaas kala celintooda iyo wax u raadintooda iyo afaarahaasaan ku jiri jiray, meeshaasaana joogi jiray.
Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badnaa toddobaadkan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Cabdulaahi Xasan Cabdi Beledweyne waxa uu caan ku yahay magaca Cagaweyne, halka TikTok looga garanayo Macalinka Wareersan. Waxa uu aaminsan yahay in qof walba oo internet iyo kaamira ka agdhowa uu deris la yahay waalida dhaqanta.
Marka qolada kaamirooyinkan waaba lagu waashaa la yidhahdaaba wariyaha kowdha dhinaca waalidaan saas ugu biiray marka.
Dadka qaar ee uu gaaro muuqaalada Cabdulaahi Xasan Cabdi waxay afiir ahaan u soo diraan in uu ka baxo TikTok, maadaama uu yahay qof ka gudbay da'da dhalinyaronimada, balse Cagaweyne ayaa isku haysta 3 sano jir ama 15 jir.
Saaxiibo, ani hadda ma weynaanaan ku dhihi lahaa, weyne ma gaarin, Ilaahay gaarsiiyo, weli ma weyne. Aniga canuga saqiirka 3 jirka iyo ka 30-ka jir mujeeda isku si ayaana ula socdaa. Sideedaba aniga qaybta dhallinyarada laygu tiriyaa, dhallinyarada maaragtay ayaan ka tirsanaya, nin weynan meel maba la fariistaba.
Cabdulaahi Xasan Cabdi waxa uu ka tirsanaan jiray koox la oran jiray Xidigaha Qaranka Hiiraan, oo uu ka ahaa xubin firfircoon kooxdaas, iyadoona la aasaasay dagaaladii sokeeyey kadib muddo kooban oo ay jireen soo bandhigi jiray riwaayado.
Dad badanoo heer Hiiraana oo ifiirsanaa way jiraan. Xidigaha Qaranka Hiiraana ka tirsanaa jira, jilaaya ahaa jira, maslaxaan soo istaagi jiray, 3000 oo shilin Soomaaliya laygu fiirsan jiray. Riwaayadahan keenayaa ka mid ah jiro. Wallaahi aniga hadda sanadii maskaxda xoogaha waa ujeedaa, fuyuusidaa gubtay, sanad ani kuuma sheegi kara, laakiin wixii dagaaladii kadib ay ahayd.
Hadda waxaa jira dhaawac kaga yaala madaxa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaana u sabab ah ehelkiisa oo kaga dilay isticmaalka aaladan, balse isaga oo ku adkaystay muran kooban oo ka dhashay arrinkaas ayuuna dhaawac kaga soo gaaray madaxa.
Il waxay haysa ilaalo ka dhanaa layidhi. Bulsho badan ayaa igu kacday, familiyaan leeyahay aniga, familkaa igu kacay. Heer waxaan gaaray hataa familka ay yidhaahiin baashaan kugu arki karno, ka bax social mediahan, waa dhibaato badan yahay. Waa kan aniga waa ku adkaystay, waa ujeeddaa hataa daqara igu yaallaan u malayna ma dheer, waa familka dhexdiisa waxa laygu haystana waa social mediahan aan ka dhex muuqdo, ilaa xadna inaan wadaan jeclahay haddii Ilaahay.
Ninkan ku caanka ahaa magaca Macalinka Wareersan, mid ka mid ah muuqaalada uu soo bandhigay ayaa aad looga falceliyey, waxaana uu ahay muuqaalkaasi.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa, fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya, anigaa sameeya.
Haddaba maxay ahayd sababtii uu heestan u xushay? Waa kana Cabdulaahi Xasan Cabdi oo loo garan og yahay Cagaweyne oo arrinkaasi ka hadlay.
Horta walaalkay, haddaa iga weydiisay aaladan TikToka, wallaahi TikTok horta umana fikirin. Fikrad weyn oon markaas aan u fikiray oo TikTok gal iyo ahayd ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo joogo ayaan waxaan iska qabtay hal clip. Clipkii ayaa kor u kacay. Maadaama clipka kor u kacay, bulsho badanna uu soo jiitay, "Cagaweynow saaxiibow, noo badi muuqaalada, noo soo badi, maasha Allah, hore u soco," markay yidheen ana hore buu sii socday.